Isu xilqaamay xalinta khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo ka kooban culimo, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa halkan kula hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ay la kulmeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, islamarkaana ay ka aqbaleen in ay hakiyaan mudaharaadka inta uu socdo wadahadalladu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo ah afhayeenka guddida.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa halkan aanu ka jeedinaynaa baaq. Guddida maanta halkan baaqa ka diraysaa waxa ay ka kooban tahay Guddida maanta halkan baaqa ka diraysaa waxa ay ka kooban tahay qeybaha ka mid ah salaadiinta dhammaan gobollada Somaliland, culimada, ganacsatada iyo waxgarad kale. Baaqani maanta waxa uu daaran yahay kadib markii ay kulmeen labada xisbi qaran ee mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida isku xilqaantay xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka mucaaradka. Waxaanay isla garteen sidan: 1, in la isugu yimaado miiska wadahadalka iyada oo la ixtiraamayo dastuurka qaranka iyo shareecada Islaamka. Lambar 2, in la hakiyo mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka inta ay socoto dhexdhexaadintu. 3, in la joojiyo hadallada xanafta leh, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee keenaya kala fogaanshaha. Waxa ay labada xisbi mucaarad kalsooni siiyeen guddida dhexdhexaadinta kadib markii ay ka codsatay. 5, waxa ay xukuumadda ka codsanayaan inay joojiso qaqabashada iyo xadhigga inta wada hadalladu socdaan. Waxa ay shacabka ugu baaqayaan inay joojiyaan xiisadda una hoggaansamaan wadahadallada, una hoggaansadaan baaqa ka soo baxay waxa weeyaan guddida dhexdhexaadinta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel.
Waa sidaa uu u akhriyey caaqilku bayaanku. Guddigan isu xilqaamay inay ka qayb qaataan oo u guntadaan sidii loo damin lahaa khilaafka siyaasiga ayaamahan kacay. Waxay la kulmeen oo noo suurowday inaanu dowladda, xukuumadda qaybo ka mida la kulanno shalay, waanu wasiir la kulannay. Waxaanu kale oo xalayto maqribkii ilaa 10-kii xilli ku dhow la fadhinay labada xisbi ee mucaaradka ah. Labada xisbi ee mucaaradka oo aanu ka codsannay laba shay. Laba shay baanu ka codsannay. Labadaa shay oo ah inay marka ugu horreysa joojiyaan mudaharaadada ay ku baaqeen iyo inay bixiyaan kalsooni guddiga siiyaan si ay hawsha u galaan. Ku kalsoon yihiin inay sheegaan inay guddiga ku kalsoon yihiin, diyaarna u yihiin in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado, wixii khilaafa wada hadal iyo walaalnimo lagu xalilo. Hadal dheer iyo dood dheer kadib waxay naga aqbaleen inay mudaharaadada hakinayaan. Waxay kaloo naga na siiyeen oo ay guddiga siiyeen kalsooni. Waxaa kale oo halkan aanu uga jeedinaynaa dowladda inay iyada oo ka codsanaynaa inay joojiso qabqabashada iyo xadhigga markaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ay nooga aad ay noo sheegeen, iyagoo tilmaamay ilaa xalay fiidkiiba xataa ragga qaarkii la qabqabtay. Maadaama aynu u dhaqaaqnay dhinacii dejinta iyo qaboojinta xiisadda, waxaa codsigaas ayaanu dowladdana u jeedinaynaa in aan haba yaraatee wixii qabqabashaa iyo xadhigga la joojiyo. Waxa kale Oo guddigu ay diyaar yihiin iminka wixii ka dambeeya inay u dhaqaaqaan insha Allahu sidii hawsha intii dhiman ay u dhaqaajin lahaayeen, gaar ahaan madaxweynaha iyo dowladda ay ula kulmi lahaayeen. Intaasaan kaga baxayaa.
Waa intaa duqaydu ka soo warrantay ama bayaanka ahayd ama suldaanka iga horreey ka soo warramay. Haddii ay timidda wada hadallo taagtaagan oo muddadii u dambaysay bay socday oo saddex xisbi qaran ka socday, ay ka qayb tahay xukuumaddu oo iyaduna de xisbiga Kulmiye ay tahay. Haddii hadallada badan beryahanba socdeenba, waxaan go'aansannay duqayda reer Somaliland inay hareeraha ka timaaddo oo ay caasimadda timaaddo. Waan isku nimidnay. Waa tii dhaqanka inoo ahaan jirtay in cidi haddii ay wax isla fahmi weydo dhexgalkeenna, waa tii aynu kaga sumadaynu ahayd in ummadaha kale kaga suntanayn weeye. Haddii aanu isku nimidnay, waxaan go'aansan, waxaa isku soo baxay oo dhan walba iska yimiday. Waxaa dad badan baa marka hore yimiday, laakiin guntiga gabagabadii waxaa yidhi 31 ergey oo qaybihii lasoo kala sheegayay ah in ay isku yimaadaan. Runtii intii badnayd way isku timiday, shakhsiyaad weli maqanina way jiraan, laakiin guddida ka qayba. Inta haddaan ka nimaadno, shalay waxaanu la ballansanayn xukuumadda oonu kula ballan wasaaradda arrimaha gudaha, afar wasiir uu ku jiro wasiirka arrimaha guduhu. Waan la kulannay. Kulanka iyagii oo socda oo hawshaasi lagu jiro, dee waxaa yimiday mudaharaadkii baa yimiday. Wixii markaa halkaa dee lays odhanayay baanu isnidhi. Waxaan u soconayna waxa weeyaanuun dee wada hadal in hawshaa iyadaa lagu gebagabeeyo ku dhammaato. Kadib waxaan u kicitinnay markaan aragnay mudaharaadkii shalay iyo baaqii ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye kala hogaaminayeen iyo musharax madaxweyne ay hogaaminayeen, waxaan u dhaqaaqnay inaan xaggooga aan u kacno. Ilaahay fadligii xalay maqribkii, salaaddii maqrib baan ka baxnay, baanu wada fadhiisannay, wada hadal dheer baan galnay, doodo badan baa la galay. Waxaanu la tagnay waxay ahayd labada qodob ee halkaa laga akhriyey. Kow, in mudaharaadkan la joojiyo, mudaharaadkan in la joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu soo noqda baan iyaan ka hadlaynay. Qodobka labaad, qodobkaa waxay ahayd in kalsooni bixin ay bixiyaan oo ay ku kalsoonaadaan, ma garanaysaa, arrinta dhexgalkeega. Waxay naga ogaadeen qodobka ugu adag oo ahaa qodobka joojinta mudaharaadka. Halkaanu ka codsannay annagu in la joojiyo mudaharaadka. Iyagu waxay oggolaadeen in inta dhexdhexaadinta howluhu socdaan waan hakinaynaa. Taasaan kusoo kalaanba baxnay. Annaguna halkan aan ka jeedinaynaa, iyaguna inay la hadlaan dadkii ay la hadleen taageerayaashooda ahaa, inay la hadlaan ee heer caasimadeed iyo heer gobol iyo heer degmaba ahaa, inay la hadlaan baan ku kala nimidnay. Hawshaa iyada waanu soo kala qaadanay. Waxaa noo hadhay waxa weeye in hawsha halkii laga derdergeliyo oo kulamadii halkay ka sii socdaan oo xukuumadda aan iyadana, ma garanaysaa, aan ku noqonno. Xukuumaddu waa laba qaybood weeye. Dee xisbi Kulmiyana ku dhex jira, waa xisbi xaakimkii weeye, laakiin waa xisbi xisbiyada dee la siman. Xukuumadda say ka dhalatay. Marka annagoo kala qaadayn labadaana in sidooda loola kulmo. Arrimuhu halkaasay joogaan. Waxaan u soconnaana waa waxa weeye waa dee waa debdemis iyo, ma garanaysaa, in wada hadallo oo ina wada hadallan baxaya caalamka gelaya aanay dalkeenna wax u dhimin oo inay dadkeenna wax u dhimin. Waxaynu maalin walba ku dhawaaqaynaa, waxaan ummadda ku guubaabinaynaa, waxaan si qiriya kabiirba u taagannahay in ictiraaf helo. Isku duubni baan ku helaynaa, iyo yootan iyo buuq iyo qaylo iyo midna lagu heli maayo, lakin waxaa lagu helayaa isku duubni, wada socod, dadkoo mudaysan. Marka laga siqri la kabiir maamul marka la wada arko, waxa weye hawshu dee way soo dhowaanaysaa. Laakiin maalin alla maalintaan isla qaylino ama wax isla waxeeyaan, waxa weeye kolley dee hawsheennu dib bay u dhacaysaa. Waxaan ugu baaqayaa markaa cid kasta, iyadoo xukuumadda xil gaaraa saaran, iyadaa maanta xilka haysa, iyadaa dadka ka mas-uula, iyadaa macaarid iyo maxaafid ba iyadaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha u diyaargarowdo dabacsanaan iyo waxqabad badan ha u diyaargarowdo. Taa haddaan ka imaado, waxaan ugu baaqaynaa dadka, waxaan ugu baaqaynaa, waynu naqaanaa, waan isnaqaanaa dadkeenna.
Waxa weeye kuma ficna mudaharaadada. Waxaan ugu baaqaynaa in mudaharaadada amaamiirtaa soo baxday labada xisbi qaran ee mucaaridku keeneen in annagu ku hadlayno in loo dhegal nuglaado, amarkaa la qaato, la iswaaniyo. Waxa weeye ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaloonu sheegaynaa sana dugsiyeedka imtixaanadeenni berri bay bilaabayaan. Dee berri haddii aynu wixii dee waxa weeye wixii intaa laga soo shaqaynayo dhanba waa xumaanayaan. Waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay taakulayna ardaydeenna, waxaan taakulayna kuwa imtixaanka qaadaya. Marka waxaan ku boorinayaa, waxa weeye ma qaadi karno wax buuq iyo wax qaylaa. Waxaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaa iyadaa halkaa lagu soo gunaanado. Insha Allahu sidaynu caadadaynu ahaan jirtayna way soo gabagaboobi doontaa.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.